Sidaad la socoteenba, doorashada madaxweynaha ee maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa haatan khadka telefoonka mar kale si toosa ugu jira wariyaha VOA ee magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane. Doorashadii, Xuseen, waa lasoo gabagabeeyey baa la yidhi, maxaad naga soo kordhin kartaa?
Caasha, adigoo mahadsan. Doorashadii maanta madaxweynaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay isu soo taageen Cali Cabdullaahi Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare, 98 xildhibaan oo goobta doorashada joogay, 61 ka mid ah waxay codka siiyeen ama ay doorteen Cali Cabdullaahi Cosoble, halka Maxamed Cabdi Waare uu helay 36 cod. Maxamed Cabdi oo daqiiqada kadib markii codadka la tiriyey hadlay waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay natiijada kasoo baxday doorashada, islamarkaana uu la shaqeyn doono madaxweynaha la doortay ee Cali Cabdullaahi Cosoble oo 4ta sano ee soo socota maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe madaxweyne ka noqonaya.
Marka imise wareeg ayay natiijada kusoo baxday?
Wareegii koowaadba, wax wareega labaad ma dhicin. Wareegii koowaadba codadkii ay xildhibaanadu dhiibteen 61 waxaa helay Cali Cabdullaahi iyo 36 oo uu helay Maxamed Cabdi.
Waa gartay. Marka hadda doorashadii way soo gabagabowday. Cali Cabdullaahi Cusublan waxaa loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo mideynaya labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maxaa xiga baa laleeyahay hadda marka?
Sida ay sheegayaan ilo ku sugan xarunta shirka oo guddiga qabanqaabada kamid ah, waxaa dhacaya xaflad dhaarinta ah oo waxaa la dhaarinaya Cali Cabdullaahi, kadibna waxaa bilaabanaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo waxaa la doonayaa inta aanu qoraxu dhicinba in lasoo gabagabeeyo.
Marka doorashada madaxweyne ku-xigeenkana waxaad goordhow sheegtay inay socotay, iyadana ma lasoo gabagabeeyey?
Maya, waa diyaar garow ahayd oo midda madaxweynaha laga hormariyey. Tan madaxweyne ku-xigeenka, sida ay sheegeen guddiga, madaxweynaha marka la doorto ayaa iyana loogu talagalay in doorashadeedu ay dhacdo.
Marka ma dib bay maalin kale ugu dhacaysaa mise isla hadda ayaa iyadana la guda gelaya mar haddii tii madaxweynaha laga faraxashay?
Maya, maalin kale ma ahan. Waxaa la doonayaa halka saac ama halka saac iyo barta ee soo socotaba in hawsha lasoo gabagabeeyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba maanta oo 17 ay tahay taariikhda in laga farxasho.
Aad baad umahadsan tahay, Xuseen. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha VOA magaalada Beledweyne, Xuseen Xasan Dhaqane, oo hadda ku sugan xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, magaaladiisa Jowhar, oo ay ka dhacday doorashada madaxweynaha ee maamulka Hirshabeelle oo goor dhoweyd lasoo gabagabeeyey, madaxweynena loogu doortay Cali Cabdulaahi Cosoble inuu madaxweyne u noqdo maamulkaasi.